الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحديث الثاني مروي عن أبي سروعة ayaa laga wariyey, bikasri siini lmuhmalati baa la akhriyey, wa fatxihaana waa la akhriyey. Abi Sirwacata iyo Abi Sarwacata waa kunyadiisii. Cuqbata bni Alxaarifi ahay magaciisa. Ninkaas ayaa laga wariyey. Qaala, wuxuu yihi Cuqba: salaytu waraa nabi, nabiga gadaashiisa ayaan ku dukaday, sala allahu calayhi wasalam, bilmadiinati, fi lmadiinati, magaalada Madiina ayaana kula dukaday, alcasra, salaada casirka. Sallaytu waraa nabiyi, waxaan ku dukaday, bilmadiinati, fi lmadiinati waxaan kula dukaday, alcasra, salaada casir waaye. Fasallama, nabigii waa salaamo naqsaday, sala allahu calayhi wasalam. Uma qaama, nabiga Ilaahay waa istaagay. Markuu salaamo naqsaday waa istaagay, musrican, ku degdegahaya xaal uu yahay ayuu istaagay. Wa oo istaagga waayaha wuxuu dib ugu dhigay istaagga oo salaamo naqsiga dib uga dhigay. Markaas kahor ayuusan nabigu xasuusan, sala allahu calayhi wasalam. Nabigu marka waa istaagay asagoo degdegaya. Fatakhadaa, nabigu wuxuu ka tillaabsaday, riqaaba annaasi, dadka luqumahooda ayuu ka tillaabsada. Waay, aad buu u tillaabsada. Macnaha marka waxaa laga wadaa qadaca sufuufa ayuu gooyey xaala juluusi naasi wey. Waayahay, ilaa bacdi xujari nisaa'ihi. Wadahaba, nebigu wuxuuna u tegey, ilaa bacdi xujari nisaa'ihi, dumarkiisa qowladahooda, qowladahaas qeyb ka mida ayuu nebigu u tegey, sala allahu calayhi wasalam. Bacdu nisahaas waxaa lagu sheegay Caaisha ayaa lagu sheegay. Gurigii Caaisha ayuu nebigu aaday oo masaajidka ku dheganaawo. Fafazica annaasu, dadku way argagaxeen, min surcati, nebiga degdegidiisa ayay la argagaxeen. Oo hadda nebiga caadadiisu waxay ahayd inuu tartiib u socdo. Haddana waayaha, haddana waxaa caadadiisu ahayd markii salaada laga baxo yaa inuu dikri iyo duco uu ku daaha ayay ahayd wey. Marka nebigu labadiisii caadaba waa ka baxa wey. Saxaabada caadadooduna waxay ahayd inay argagaxaan hadday nebiga ka arkaan yaa wax aysan caadadiisa aysan ku ogaan jirin. Hadday ka arkaan inay argagaxaan baa caadadeedu ahayd wey. Maxaa yeele waxay ka baqahayeen shay markaasi xun inuu soo dego ayay ka baqahayeen. Waaya, dadku nabiga degdegidiisa la argagaxeen. Fakharaja, nabigu waa baxay, calayhim, korkooda ayuu ku soo baxa. Wa qolkii Caaisha ayuu ka soo baxay, korkooda ayuu ku soo baxa. Fa ra'aa, nabigu wuxuu arkay, annahum ayaku qad cajibuu, inay la yaabeen, min surcati, nabiga degdegidiisa inay la yaabeen ayuu arka. Wa oo markii uu salaada ka baxay degdegidaas uu degdegay inay la yaanba yihiin buu arka. Asagoo marka degdegi cajabtaas baabi'inaya sababtiisa la sheegaya ayuu nabigu wuxuu yidhi, se waxaa la yidhaahdaa idaa dahara sababu badala tacajubu, sababtu hadday daahirto tacajubkii waa buraya. Nabigu wuxuu yihi: dakartu shay-an baan xasuustay oo min tibrin, waaga ah. Waayahay, tibrigaasoo cindanaa, agteenna ahaaday yaa ayaan xasuustay. Tibriga asaga noo sheegi doonee, waxaa la yidhaahdaa dahabka iyo fidada qaybahooda ayaa la yidhaahdaa, intii oo aan la dhalaalin oo aan shaabadda lagu dhifan yaa magaciisa ayaa tibri la yidhaahdaa. Kaasaan soo xasuustay ayuu yidhi, oo haddaan reer nebi nahay agteenna ahaada wey. Sike iyo waxaasaa loo keenay. Fakarihtu, markaa waxaan ka haday, an yaxbisanii, inuu i xabiso ayaan ka haday. Macnaha tafakurka aan ku fekerayahay inuu iga mashquuliyo jahaysiga iyo qaabilidda Ilaahay la qaabilahayo subxaanahu watacaala, saasaa laga wadaa. Culimada qaybkoodana waxay u fahmeen sadaqada oo dib loo dhigo saaxibkeeda inay maanta qiyaamada ay xabisayso wey. Fa amartu, markaa waxaan amray, biqismati, la qaybintiisa ayaan amra. Fiihi waxaa ku sugan yaa jawaasul istinaabati, naa'ib yeelashadu inay bannaan tahay, maca alqudrati cala almubaasharati wey.
Adoo adugu wixii samayn kartid inaad qof kale u wakiilan kartid. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu. Wa fii riwaayatin, waxaa ku sugnayd oo lahu Bukhaariga u sugnaatay: kuntu waxaan ahaaday khallaftu filbeyti, guriga inaan uga soo tegey, tibran waago, tibrigaasoo mina sadaqatina ka ahaada wey. Fakarihtu waxaan kahday an ubayitahu, inaan bariyo, inuu cawada guriga ku hoydo. Yaa se hadday qoraxdu dhacdo, waayahay, waxa weeye soo socodka iyo xoogaa waa adkaanayaane, inuu cawada baryo ayaan kahda wey. Markaasaa waxaan amray in la qaybsho ayaan amra wey. Waaye fiihi marka xadiidka waxaa ku sugan almubaadaratu, degdegid, liadaa'i lqurubaati, waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaanayo, iyo wa ficli lkhayraati, khayraadka samayntooda loo degdego ayaa ku sugan wey. Atibru qidacu dahabin, dahabka, aw fidatin, fidada qaybaheeda weeye. Waana idaa lam yusafa, haddaan la saafiyeyn oo waayahay ciiddii iyo qashinkii aan laga saafiyeyn, walam yudrab, aan shaabadana lagu dhifan wey. Quyuuddaas markuu yeesho ayaa la yidhaha tibri. Wacan Jaabir, marka waxaanu ku jirnay khayrka loo degdegee, nebigu sow khayrka uu degdegahayo waa ujeedaa, horuu ka istaago khayrkaasuu rabaa inuu sadaqada masaakiinta inay hore ka gaartuu rabaa. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Jaabir inuu yidhi: qaala rajulun ayaa linabi, nebiga wuxuu u yidhi sala allahu calayhi wasalam, yowma Uxudin, Uxud maalinteedii ayuu nebigu wuxuu u yidhi, rajul baa wuxuu u yidhi nebiga yowma Uxudin, wuxuuna ugu yidhi yaa yowma Uxud wey. Khadiibku wuxuu ku sheegay Cumayr ibnulxamaam ibniljamuuc ninkaas. Ara'ayta, bal ii waran, in qutiltu, haddii lay dilo, fa ayna ana, anigu intaan ahaanaya? Haddii gaaladu i dilaan intaan ahaanaya? Yaa haddaan jidka Ilaahay ku dhinto gaaladu i dilaan xaggee aadaya? Qaala nebigu wuxuu: fi ljannati baad ahaanaysaa, jannada ayaad ahaanaysaa. Fa alqaa wuxuu ninkii tuuray tamaraatin, timiryaal ayuu tuuray, timiryaal yar ayuu tuuray oo kuna fii yaddi, gacantiisa ahaadeen ayuu tuura wey. Waaye oo waa uu cunahayey, markaasaa waayahaw waaba uu tuuraba wey. Oo wuxuu is leeyahay haddaad cunto oo aad dhammaysato jihaadkaad ka daahaysaa wey. Waaye inuu dhammaystaa dhib ku noqota wey, waa uu tuura markaas wey. Uma qaatala, waa dagaalama, xataa qutila, ilaa laga dilay ayuu dagaalamay. Muttafaqun calayhi. Xadiid kale waxaa ku sugnaaday ninkan inuu yidhi: lain ana xayaytu, haddaan noolaado, xataa aakula tamaraati, ilaa aan ka cuno, haadihi oo midaan ah, inahaa noloshaasi la xayaatun, waa nolol, dawiilatun dheer. Faramaa wuxuu tuuray bimaa kaana macahu, wixii maciisa ahaada oo min atamri ah. Uma qaatalahum, waa dagaalamay, gaaladii buu la dagaalamay, xataa qutila, ilaa laga dilo. Waaya weliba maantaas Uxud dadka muslimiinta laga dila ninka ugu horreeya ayuu noqdaa la yidhi. Waaya marka fiirisow ninkan khayrka uu degdegahayo, nabiguna waa u taqriiriyey. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Abi Hurayra inuu yidhi: jaaa rajulu, nin ayaa ila nebi, nebiga u yimaaday sala allahu calayhi wasalam. Ninkaas waxaa la arkaa baa la yidhi inuu yahay Abudar inuu yahay. Faqaala wuxuu yihi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow sala allahu calayhi wasalam, ayu sadaqati, sadaqa mideed meeh, acdamu weynin badan, ajaran min ajarin, ajarku weynin badan wey, sadaqa midee u ajir weyn oo ajir badan? Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, waaya acdamu sadaqati ajran, sadaqa midda ugu ajirka weyn, anta sadaqa, waa inaad sadaqaysato, wa anta aduguna xaal saxiixun, mid caafimaad qaba aad tahay, shaxiixun, mid bakhiilahaya aad tahay, waayahay takhshaa, aad ka baqaysid, alfaqra, faqiirtinimo aad ka baqaysid, wa ta'mulu lghinaa, hodontinimona aad yadadiishanaysid wey. Qof caafimaad qaba haddana waxbixintu ay ku adag tahay, haddana faqri ka baqaya, yaa inuu lacag badan yeeshana raba, yaa ninkaas lacagta bixinteeda say ku taha wey? Waa ku culustaa maho. Mar alla marka waxbixintu ay kugu culustahay, sadaqaduna u ajir badan taha, markaasaa sadaqa u fadli badan baa leeyahy. Wuxuu yidhi: anta sadaqa acdamu sadaqati ajran, sadaqada midda ugu ajirka badan, An tasadaqa wa an tasadaqa, waa inaad sadaqaysatid, wa anta aduguna xaal saxiixun mid caafimaad qaba aad tahay, shaxiixun mid bakhiilahaya aad tahay, takhsha alfaqra, faqiirtinimo xaal aad ka baqaysid, wa ta'mulu lghinaa, hodontinimana aad dishanaysid wey. Xaaladda oo sidaas ah yaa waayahay oo waxbixintu ay qofka ku culus tahay, markaas ayaa u ajir badan baa sadaqa in la bixiyo. Walaa tuhmil iyo inta ka dambaysa waa meesha tarjamada khayrka loo degdega meesha loo daliishanayo wey. Walaa tuhmil, ha ka tegin sadaqada bixinteeda, ha ka tegin wey. Xataa idaa balagat alxulquuma, xataa idaa balaqat, ruuxdii markay gaarto, alxulquuma, hunguricaddaha markay gaarto, macnaha markay u dhowaato, qulta, markaas aad tidhaahdid, lifulaanin, hebel waxaa u sugnaaday kadaa intaas, hebel intaasaan u dardaarmay, walifulaanina waxaa u sugnaaday kadaa intaas, intaasaan u dardaarmay, yaa saas aad ka tidhaahdid. Waqad kaana almaalu, maalkuna xaal uu ahdaa, lifulaanin, hebel wey. Xoolahana waaridkiibaaba yeeshaba wey. Hadduu marka hadduu doonana waa ogolaanaya, hadduu doonana waa diidayaa. Macnaha waxaa la odhanayaa sadaqa bixinta ha ka tegin, waayo inta aad isleedahay waa noolaanaysaa, oo markii nafsaddu ay xulquumka u soo dhowaato oo aad istiraa waad dhimanaysaa, aad markaas tiraa waxbaan bixinaya, waa tira hebel intaas intaasa u sugnaatay, intaasaan u hibeeyey, hebel intaasaan u hibeeyey. Xilligaasna ulumaal ka badan laguma ogola. Xoolaaga marka saddex loo dhigo meel ka mida unbaa lagu ogolyahay. Hebel intaas ha la siiyo, hebel intaas ha la siiyo aad tidhaahdo, waqad kaana almaalu lifulaanin, hebelkana xoolahana hebel baa yeeshay, waaridkiyaa yeeshay. Waaridku marka waxa ulu ka badan hadduu doonana waa diida, hadduu doonana waa fasaxaya. Marka intuusan xajrigaasi kugu qumin yaa oo xoolihii adugu aad leedahay bixintooda aan laguu diidin, yaa sadaqada ka baxsa. Saas le war khayrka u degdegi wey. Marka ko ayada nafteeda xataa markaas uludka xataa lagu ogol yahay xataa ma ajir badna wey. Maxaa yeele xadiida Abu Saciid Alkhudri laga warinayo, nabiga uu ka warinayo, wuxuu ahaa: laan yatasadaqa almar'u, qofku fii xayaatihi inuu ku sadaqaysto, bidirhamin, hal dirham ayaa khayrun lahu uga khayr badan min an yasadaqa bimi'atin, 100 dirham inuu sadaqaysto, cinda mowtihi, dhimashadiisa agteeda. Wa xadiidkaas Abu Daa'uud baa wariyey. Xaafidkuna Fatxulbaariga wuxuu ku yidhi Tirmidi baa soo saaray isnaad xasana, Ibnu Xibbaanna waaba saxiix yeelow, muttafaqun calayhi wey. Marka khayrka u degdego oo sadaqada ha ka tegin yaa intaysa arrintaas kugu imaan waa. Marka waa khayrkii loo degdegay ujeedadu. Alxulquumu majra nafasi, neefta makaanu maritaankeeda wey. Walmari'una majra dacaami, cuntada iyo washaraabi, cabitaanka makaanu maritaankooda wey. Wa can Anas bni Maalikin waxaa laga wariyey ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam, akhada sayfan, seef inuu soo qaaday, yowma Uxudin, Uxud maalinteeda inuu seef soo qaado. Waaye ko Uxudku waxa weeye waa buur oo magaalada Madiina ku taalla oo khaswadii macruufada ahayd agtiisa ay ku dhacdo wey. Marka akhada sayfan inuu soo qaaday yowma Uxudin, yowma waqcati Uxudin, Uxud dagaalkeedii maalintii u dhacay ayuu nabigu seef soo qaada wey. Dagaalkii iyadoo lagu jiro ayuu nabigu seef soo qaaday. Faqaala nabigu wuxuu uhi: man ya'khudu minii, yaa iga qaadaya, haadaa, seefkan yaa iga qaadaya? Markaas qeyd ma uusan raacin. Fabasaduu, saxaabadu, aydiyahum, gacmahooda ayay soo fidiyeen waaye, gacmihiisaa u soo taageen. Kullun, kulli oo minhum, saxaabada ka mida, yaquulu, wuxuu odhanayay: ana, aniga ayaa qaadahaya, ana, aniga ayaa qaadahaya way. Sidaas mid kasta dhahaya nabigu. Laakiin markaan qeyd buu kusii daray. Faqaala nabigu markaa wuxuu yihi sal allahu alay wasalam: faman yaakhudhu, war seefka yaa qaadaya, bixaqii, xaqiisa yaa ku qaadaya wey. Xaqiisu marka wuxuu noqonayaa inuu ku dagaalamo seefkan ilaa Ilaahay muslimiinta uga furo amaba uu dhintaba wey. Yaa fa acjama alqowmu, qoomkii ayaa istaageen wey, qoomkii waa istaageen wey, jag ayaa la noqda noqda. Maxaa yeele hadda macno weyn buu xambaarsan yahay wey bixaqihidaasi wey, qeydkaas lagu dara xaq macno weyn buu ku fadhiyaa. Faqaala Abu Dujaanata baa wuxuu yidhi, Abu Dujaana baa wuxuu yidhi: ana, aniga ayaa aakhuduhu bixaqihi, xaqiisa anaa ku qaadahayu rasuulka Ilaahayow. Waaya marka riwaayo kale waxay ahayd nebigu wuxuu ku yidhi: rasuulka Ilaahay, xaqiisu waa maxay? Markaasuu wuxuu yidhi: An tadriba bihi, waa inaad gaalada ku garaacdid. An tadriba bihi, seefka, fii wajhi lcaduwi, cadowga wejigiisa inaad ku garaacdid. Yaa wuxuu leeyahay xataa yanxaniya, ilaa uu ka iisho waa saasuu yidhi, manaa ilaa uu ka cararo, uu ka jabo waaye, ama yanxaniya, ilaa uu ka qalloocdo asagu wey. Markaasu wuxuu yidhi: ana aniga ayaa akhuduhu qaadaya bixaqihi wey. Faakhadahu, faakhada Abu Dujaanahu, seefkii ayuu nabiga ka qaaday sala Allahu calayh wasalam, gaaladuu iskula sii daayay. Fafalaqa, wuxuu ku dilaaciyey Abu Dujaana bihi seefkii haama almushrikiina, gaalada madaxyaashooda ayuu ku dilaaciyey. Gaalada madaxyaashoodu baabah uga dhiga waayahay, saas buu yidhi. Oo riwaayo kale ayaa caddaysay, wuxuu hi markii la ii dhiibay geesinimo ayaan helay koow waayahay. Markaasuu cimaamad cagaa, cimaamad guduudan oo tusinaysa inuu ninkaani waxa weeye uu yahay sahay qaadasho uu yahay ayuu madaxa ku duubta waaya. Markaasuu gaaladii lasii dhex galow, eber buu marka uga dhigow. Ilaa bacdu riwaayaat baa waxay odhanayeen isagoo toddoba dilay, ayakuna ay dileen, asna uu dhintay baa loo tega. Rawaahu, xadiidka Muslim ayaa wariyey. Qowlu ou yidhi axjama alqowmu, ou yidhi ay tawaqafuu, waa istaageen wey, waa istaageen. Wa falaqa bihina ay shaqa, wuxuu ku dilaaciyey wey bihi sayfka ay shaqadaasa laga wadaa. Wa falaqa bihina ay shaqa laga wadaa, waa ku dilaaciyey. Haamal mushrikiinadiina ay ru'uusahu, madaxyaashoodu ku dilaaciye wey, madaxu uga garaaco. Marka maxalu tarjamo waxa weeye waa saxaabigan anaa xaqiisa ku qaadanaya, anaa shahiidnimo u degdegahaya, waa kaasaa degdegidii waa halkaa. Can Zubayr bni Cadiyin waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Zubayr la yidhaha inuu yidhi: ataynaa Anas bna Maalikin baan u nimaadnay, Basraan ugu nimaadnay. Fashakownaa ilayhi, waxaan uga sheeganay maa nalqaa min alxajaaji, Xajaaj waxaan kala kulmayno, Xajaaj ibni Yuusuf Athaqafi, caamili Cabdilmalik bni Marwaan cala alxajaaji uma cala alciraaq. Ninkaas dhibka badnaa, yaa ninkaas dhibka uu nagu hayo baan Anas uga sheeganay oo saxaabiga ah. Faqaala Anas wuxuu ihi: isbiruu, sabra, fainahu shaniya laa ya'tii, imaamayo, calaykum korkiina zamaanun, xilli korkiina ku imaamayo, ilaa hadduu korkiina ku yimaado xilli waladii xilligii bacdahu ka dambeeya ayaa sharu minhu kasii shar badan waaye. Xilliga ka dambeeya ayaa kasii shar badane, iska sabruu yidhi. Dhibaatada aad kala kulantaan Xajaaj ku sabra wey, daacadana ka faa'iidaysta wey. Maxaa yeelay zamanka maanta aad joogto zamanka ka dambeeya hadduu ka dhib badan yahay, maanta acmaasha ka faa'iidaysa wey, khayrka ku degdega wey. Se fidnooyinkaas ka dambeeyahay khayrkay kuu diidahayaan mogsoontaa. Fayanbagii lilinsaani, waxaa u fiican, an yubaadira, inuu u degdego, lisaalixi alacmaal, wa in laxiqathu, hadday doonto ha haleeshay, almataacibu, dhibiyaasha, iyo walmashaaqu, dhibiyaasha, iyo walatcaabu, waaye dhibiyaasha wey. Walaa yataraqaba, uusanna sugan, alkhuluwa, ka marnaan, can daalika, dhibaatooyinkaas laga marnaado. Maxaa yeele haddee famaa ya'tii, waxaa imaanahaya, bacdu, xilliga uu ku sugan yahay bacdigiis waxaa imaanahaya ayaa ashaddu darnaan badan, fii daalika, xilligaa ka darnaan badan wey. Famaa ya'tii bacdu ayaa ashaddu fii daalika, dhibayaashaas ku darnaan badan, mima fi zamaani, zamankii wixii ahaadana uga darnaan badan, alladii zamankaasoo kana fiihi, dhexdiisa uu ahaada wey. Lianna zamaana laa yazaalu, ka zuuli maayo, fi lbucdi, ka fogaansho, can mishkaati nubuwati, nebinimada waayahawe nuurkeeda uu ka fogaanahayo, iyo walqurbi, dhowaansho ka zuuli maayo, min albidaci walfitani uu dhowaanahayo wey. Zaman alla alla markii maanta xilligii nebiga ayadaa waxay uga dhowdahay berri, ma ogsoontaha wey. Bidcooyinka iyo fitantana ayadaa uga sii dhow yaa. Marka maalinba maalinta ay ka dambayso yaa waa ka shar badan taha. Marka fiihi waxaa ku sugan maalinba maanta ka dambaysa hadday ka shar badan tahay, yaa berri waxaa laga yaabaa camal aad maanta qaban karta inaad berri qaba weysee, camalka ku degdega wey.
Waaya, wayakuunu lamru kadalika, sidaas buu noqonaya, xataa talqow rabbakum, ilaa rabbigiin aad kala kulantaan oo qiyaamuhu uu ka dhaco. Ya fainahu laa ya'tii calaykum zamaanu ila waladii bacdahu sharu minhu xataa talqow rabbakum, ilaa rabbigiin aad kala kulantaan caza wajalla. Xadiidku intaa wuxuu ahaa mawquuf buu ahaa, laakiin marfuuc buu ka dhigaya. Samictu, xadiidkan baan maqlay, min nabiyikum, nabigeenaan ka maqlay, sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu saa uu leeyahay, waayahay, oo xadiidkan uu sheegayaa waxaas ay helahayaanoo Xajaaj dhibkiisa inuu u fudaado ayuu rabaa. Maxaa yeelay haddii lagu yidhaha kan soo socdaa ka dhib badan, maanta waxa jooga waa kula fududaanayaan mogsoonta. Haddii la yidhaha dhibaatada soo socotaa ka daran, haddii lagu yidhaha arrintaa uga fududaynaya. Rawahu Albukhaari. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay ana rasuula, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: baadiruu bilacmaali, acmaasha waxaad kala degdegtaan, sabcan, toddoba kala degdega wey. Acmaasha saalixada ah toddoba xaalo oo camalka waayo inka mashquulinaysa intaysan imaan kala degdega wey, oo acmaasha saalixada umurga intaysan arrimahan u imaanin. Hal tantadiruuna, ma suganaysaan, ilaa faqran, faqri maahana wax kale maad suganaysaan, faqrigaasoo damunsiyan ee halmaansiinaya, halmaansiinaya. Intaad waxaysato acmaasha ku dadaal intuusan faqri kuu imaan. Maxaa yeele faqri hadduu kuu yimaado, yaa adaa intaad isku mashquusho baad cibaadadii iloobaysaaba wey. Waad aragta dadka ladan iyo dadka saboolka ah, yaa isku cibaado maaha. Qofka saboolka waxa wey wuxuu naftiisa ku maaray lahaa buu saa u raadinaya, ma ogsoontaa ko. Ow ghinan, hodontinimo maahna wax kale maad sugaysaan, qinahaasoo damudqiyan ee qooqinaya. Waaye haddii aad xooga aad roon tahay, yaa cibaadada ka faa'iidayso, xoolo badan waaye ayaa imaan doona. Marka hadda xoolahaas badanna yaa waxay keenayaan qofku inuu cibaadada uga mashquulo ayay keenayaan. Aw maradan, jira maahna wax kale maad suganaysaan, maradkaasoo day mufsidan oo fasaadinaya caqliga ama badanka fasaadinaya, reebahayana cibaadada markaa in la guto ama kamaalkeedaba reebahaya. Aw haraman, duqnimo maahna wax kale maad suganaysaan, faqrigaa haramkaasoo day waaya qofka sacsac ka dhigahayo. Waaya, liannahu yatakalamu, wuxuu ku hadlayaa, bilmunxarifi min alkalaam, hadal qalloocan oo can sanani sixati, waaya sixada wadooyinkeeda ka qalloocan buu ku hadlayaa. Waaya aw mowtan, dhimasho maahna wax kale maad sugaysaan, mowdkaasoo day mujhizan ee dedejinaya, dedejinahaya waaya, oo qofka dedejinahayaba waaya. Haddaba ku kala tuurahayaa, waqtigaaga waa dhameeyow, markaas cibaadamaysid, cibaadaysamaysid hadda. Aw idajaala, dajaal maahna wax kale maad suganaysaan, dajaal maad suganaysaan. Hadda dajaal haddii uu yimaado ma la cibaadaysan karaa? Maya. Fa huwa dajaal sharu ghaa'ibin, mid maqan midka ugu sharta badan wey, ghaa'ibkaasoo yuntadaru la suganahayo wey. Maxaa yeele xilligiisa waxaa dhacaysa fitno Ilaahay maahan cid kale qofkaysa ka ilaalin karin. Aw saacata, qiyaamo maahna wax kale maad sugaysaan, ma qiyaamaad sugaysaan? Saacadda qiyaamo ay joogto cibaadada maqbuul ma ahan, mana la cibaadaysan karaba. Oo hadda fa saacatu, saacadda macnaha cadaabuhaa, saacadda cadaabkeeda ayaa adhaa musiibo badan, wa amaru, asaga ayaa qaraar badan, min cadaabi dunyaa wa ahwaalihaa. Xilli cibaadaba ma ahanba. Fa saacatu qiyaamaha, aw saacata qiyaamaha mana wax kale maa suganaysaan. Fa saacatu, saacadda waa qiyaamahee, yaa ay cadaabuhaa wa caadahu bilafdihaa tafkiiman lishaniha, shanigeeda la weyninaya, ayaa adhaa musiibo badan, wa amaru, ayadaa qaraar badan. Marka xiliyaashaas oo qofku markii uu tago midna cibaadadaba aan aysanba suurtoobin waa midda u dambaysa, kuwa u dambaysa kuwa kalena laga mashquulayo, yaa ma ahna wax kale maad suganaysaan? Waa maya wey. Hadda cibaadaysta xiliyaashan aad ku sugantihiin, xiliyaashan toddobada intaan la gaarin oodnan ku sifoobin cibaadada ha lagu degdegaa la leeyahay. Waaya, marka waa musaaracadii mujeedido. Rawaahu Tirmidi baa wariy, waqaala wuxuu leeyahay xadiidun huwa kan xadiidun waa xadiid xasanu xasana. Xaakimna Mustadraga ayuu ku wariyey.
Wa canhu, can raawila weli waxaa laga wariyey, wa Abi Hureyra, ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayh wasalam, qaala inuu yidhi yowma Khaybara, yowma waqcati Khaybara, Khaybara dagaalkeedii maalinteedii inuu nebigu yidhi ayaa laga wariyey. Sanadii toddobaad bay ahayd. La ucdiyanna raayata, calanka siiye oo calanka siiye, maya, la ucdiyanna siiye oo siiye oo siiye, wallaahiye, haadihi middan araayata calanka ah rajulan nin weyn siiye wey. Jawayntu waa tacdiim wey. Rajulkaasoo yuxibullaha ilaah iyo warasuulahu jecel wey, ila iyo rasuulkiisa jecel. Waayaho, addoonka Ilaahay iyo rasuulkiisa ou jeclaadaa waa inuu rumeeyaa labadooda, waxay la yimaadeenna waa inuu raacaa wey. Addoon saasa ayaan u dhiibayaa buu yidhi. Addoonkaasoo day qiimaha uu leeyahay daraaddiisa yaftaxu llaahu, Ilaahay ou Khaybaro ku furahayo, calaa yadayhi, labadiisa gacmood Ilaahay uu ku furahayo wey. Macnaha Khaybarada dhufaysyaasheeda la geli waayey yaa ayaa Ilaahay ku furahayaa. Waaye arrintaasi waxay ahayd markii laba nin oo saxaabada kuwa u waaweyn ka mida la diray, yaa fadxina gacmahooda uusan ku xasilin ayay ahayd wey. Xadiidka waxaa ku sugan nabiga mucjisadiisa sala Allahu calayh wasalam, shay qeyb ah ayuu warramay, markaasaa sidii oo u warramayna u noqota wey. Wa fiihi mucjisatu linabiyi xaythu akhbara can mugayabin fakana kama akhbara bihi kama sayatii. Qaala Cumaru baa wuxuu yidhi: maa axbabtu limaarata, madaxtinimo ma aanan jeclaan, ilaa yowmaidin, maalintaas ma ahane wey. Maalintaas ma ahayn, markaas kahor imaara ma jeclaan, laakiin maantaas waa jeclaada. Jacaylka maantaas uu jeclaayahan uu jeclaadana daata ahaanteeda uma jeclaan, ee wuxuu u jeclaada inay noqoto calaamatu lxubbi lilaahi walirasuulihi wey. Ilaahay rasuulkiisa jacaylkooda inuu calaamo u noqdo ayuu raba wey. Waaya wax kale umuusan jeclaan wey. Ee imaarada waayaha mar badan bayba noo imaan doontaahoo qofkii imaaro oo nabiga weydiista waan soo marnay inuusan sii jirinba wey, waana noo soo socotaa wey. Maxaa yeele qof imaaro raadinaya marba haddaad aragto yaa waayahay imaaro waa laga cararaahe, qofkii daacadu waa ka carar, laakiin qofkii imaaro raadinaya yaa waayahay dantiisa unbuu ku wataahay, ummad kale danteed ma u wado. Wuxuu yidhi: fatasaawartu lahaa, fatasaawartu waan u booday, lahaa imaaradii ayaan u booday, rajaa'a an yudcaa lahaa, rajaa'a an udcaa lahaa, in la ii waco rajaynteeda ayaana ugu booda wey. Oo macnaha markii dadkii subxii meeshay soo istaageen ayaan booda wey, si madaxayga inta loogu jeed la yidhaah kaale la ii yidhaahda wey. Isagaa noo sheegi doona, wuxuu ku fasiri doonaa fatasaawartu macnaha wahabtu mutadallican, waa booda anoo sare isu qaadahayo wey. Waayaha fadacaa rasuula, rasuulka Ilaahay wuxuu u wacay Caliya bna Abi Daalibin buu wacay. Facadaa nabigu wuxuu siiyey Husayd Cali iyaha raayadii ayuu siiye wey, calankiibuu u dhiibay. Wa qaala wuxuuna yidhi: imshi, soco ayuu yidhi wey, soco buu yidhi, walaa taltafit, hana milicsan, midig iyo bidix midna ha milicsan, si uusan kaaga mashquulin iltifaatkaasi tawajuha kaamilnimadiisa wey. Xataa intii soco yaftax allaahu, Ilaahay oo uga furo, calayka korkaaga wey. Macnaha jihaadkana ku sabar, iltifaatka oo laga tagana ku sabar, ilaa Ilaahay uu kaaga furo Khaybaro xusuunteeda oo la furo waaye. Waaya fasaara Caliyun, Sayd Cali waa socday markii nebigu uu amray, hore uu ka socdo wey. Shay-an shay ayuuna socday oo sayr ah wey, wax yaroo socda ayuu socday. Uma waqafa, waa istaagay, walam yaltafid, xal uusan milicsan ayuuna istaaga wey. Sow saa u socday yaa ayuu saa isku taagay, asagoon midig iyo bidix midna aan milicsanna wey. Saas wuxuu leeyahay Sayd Cali nabiga amarkiisa oo uu amray inuusan milicsan yaa ayuu daahirkiisa ayuu isaga xambaara wey, daahirkiisa ayuu isaga xambaara wey. Fasaraka, waa qayliyey, qaa'ilan xaaluu odhanayo: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, calaa maadaa uqaatilu naasa, dadka maxaan kula dagaalamayaa? Waaya sidaas buu yidhi, rasuulka Ilaahayow, dadka oo Yahuudda ah oo Khaybara jooga maxaan kula dagaalamayaa? Qaala nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: Qaatilhum, la dagaalam, xataa yashhaduu, ilaa ay ka markhaati kacaan, anuu shaniya laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin, ila Allahu, ilahay jira maahane, wa anna Muxameda nabiyullahi Maxamed rasuulullahi, rasuulka ilahi inuu yahay, ilaa ay ka markhaati kacaan. Faidaa facaluu daalika, kaas hadday sameeyaanna, yaa faqad manacuu minka, xaggaaga waxay ka reebeen, dimaa'ahum, iraaqata dimaa'ihim, dhigyaashooda daadintooda ayay kaa reebeen, wa amwaalahum, akhda amwaalihim, xoolahooda qaadashadoodana waa kaa reebeen, lafdigaasay kaaga reebeen wey, ilaa bixaqihaa, dimaada iyo amwaasha xaqooda maahane wey. Fa yuukhadu bidaalika, xaqaas waa la qaadahaya. Ka nafsi binafsi, nafsadii hadday nafsad disho muslimada waa la dilahaya, wazakawaat, xoolahana zakada waa laga qaadahayaa. Marka hadday intaas la yimaadaan, dhiigoodana ma daadi kartid, xoolahoodana ma qaadan kartid wey. Xataa hadday xataa munaafiqiin yihiin ma taaban kartid wey. Wa xisaabahum, xisaabkooduna hadday lacalla waxa afka ay ka qirayeen iyo waxay baatinka ka aaminsan yihiin haddaysan isku mid ahayn, xisaabkooduna cala Allahi, ilallahi, ilahay intii ka ayuu, Ilaahay baa kula xisaabtamaya. Marka xadiidkan haddii lagu dhaqmi lahaa, arrintu waa ficnaa laheed oo qof tawxiidka ku dhawaaqa bannaanka laga mari lahaa. Ya arrintu aad bay u ficnaa laheed. Waayahay, waa ka ku dhahaya dehe, waayahay, macnaha ama maa baynahum wa bayna Allahi fain sadaquu waaamanuu bilqalbi nafacahum dalika fi laakhirati wanajow min alcadaabi, waa ka badbaadahayaan, kama nafacahum fi dunya, wailaa falaa yanfacuhum, aakhira anfici maayo, fayakuunuuna munaafiqiina min ahli nnaar bay noqonayaan, laakiin adduunka ku badbaadahayaan. Rawaahu Muslim. Fatasaawartu huwa ficilkaasi bisrilmuhmalati buu ahaaday, ay wahabtu, waa ambooday, mutadallican, waayahay, mid kor isu qaadahaya xaal aan ahay ayaan booday. Wakaasa baabulmujaahadati, hada midkani baabulmujaahadati, dadaalka baabkiisii wey. Waaye oo mujaahadada waxa weeyo hadda qofka waxa weeye nafsadiisa ayuu wuxuu kula dagaalayaa. Nafsadu qofka waa leexinaysaa, sa ina nafsa la amaaratu waata la yiri wey. Marna asagaa soo leexinaya, waa la jihaadaya. Mujaahada markaa saasa laga cabiraya, mufaacalo wey, mufaacalatun min aljahdi wey. Waaye marka qofka waxaa la leeyahay nafsadiisa oo labadiisa dhinac inta ka dhaxaysa ahaatay oo hal marna aan ka baxayn, yaa inuu qofku la dagaalamo waa jihaadka akbarkaa wey. Waayahay, gaalada jihaadkeeduna waxa weeye waa jihaad asqara wey. Maxaa yeelay asagu bannaanku kaa joogahay mogsoontaha, ya laakiin tan ayada dhexdaaday ku sugantaha, markaasay saa kuu maamulaysaa. Nabigu waa ka yidhi dagaalkii aan soo marnay, qaswatu Daaturiqaac, markuu ka soo laabtay, rajacnaa min aljihaadi alasqari ila aljihaadi alakbar yuu yidhi. Ya marka jihaadkaas akbarkaa baa laga warramayaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina kuwii jaahaduu jihaadeen fiinaa liajlinaa, annaka daraaddeenna u jihaadeen, qofkii dadka nafsadooda la jihaadeen oo annaka inaan raalli ka noqonno u jihaadeen, lanahdiyannahum, kuwaas ku hanuunine oo ku hanuunine oo ku hanuunine, wallaahi, subulanaa, wadooyinkeenna wey, wadooyinkeennan ku hanuuninaynaa wey. Marka wadooyinkeenna waa la jamciye wey. Macnaha waxaa laga wadaa oo la ishaarahaya macaarif badan baan siinaynaa, yaa fadli badan baan ku shubaynaa, waayo shuhuud iyo ladaa'if baan gacanta u gelinaynaa, waxaanoo kale aan ku shubaynaa oo khayraad ah wey. Markay dadaalaan, yaa waxaanoo kale ayaan siinaynaa. Ko wa ina Allaha, Ilaahayna la maca almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeya macooda ayuu ahaaday. Waayahaw, kuwaas macooda ayuu ahaaday oo kuwaas macooda wuxuu ku ahaaday kaalmo iyo xifdi iyo gargaar iyo wax kasta ayuu macooda ku ahaaday. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wacbud, caabud sayidka Maxamedkaahu, rabbaka, Rabbigaa caabud wey, Rabbigaa caabud, waayahay, xataa yaatiyaka alyaqiinu, ilaa yaqiintu ay kaaga timaado, waa geerida wey. Ilaa aad ka dhimato Rabbigaa caabud wey. Waa kaas. Marka waxa weeye mujaahadada iyo cibaadada wad Ilaahay addoon loo noqdo. Cibaadada waa Ilaahay addoon oo loo noqdo oo wax alla wuxuu ku amray aad la timaado, wax alla wuxuu kaa nahiyey aad ka tagto, yaa sameey ilaa aad ka dhimato wey. Yaa marka hadda fiiri, Nebi Maxameda Ilaahay saas ku leeyahay oo addoon noqo ilaa aad ka dhimato ayaa la leeyahayo.
Dadka ka waran marka salaadii dhahaya waxa weye waa iska daynaynaa oo annaka waa nalka kor yeela. War Nebi Maxamed haddii laga kor yeeli waayo salaadu, oo aada ogeed markii uu dhiman rabay oo waayahay qandhada daran ay qabatay, salaaduu rabo inuu kusoo dukado masaajidka. Xadiidka Bukhaariga waa noo imaan doonta insha Allah. Markaasaa Nebiga sala Allahu calayh wasalam toddoba haamood yaa oo mid kasta ay higaagan tahay yaa aan la furin ayaa lagu dhameeyey. Waxaa la isleeyahay qandhadu ha ka jabto. Markii biyaha lagu shubo isira waa roonaata uu kacaba waa dhacaawo, masaajidkuu rabo inuu kusoo dukado. Marka asagoo saasa oo khayru khalqillaahi haddii waxay ka dhici waayeen oo addoon oo la yidhi addoon Ilaahay noqo ilaa aad ka dhimato, yaa midka fadli yarna maxaad u malaynaysaa? Wadkur rabbaka, sayidka Maxamedka, Rabbigaa xus wey, Rabbigaa xus, towxiid iyo tacdiim ku xus wey, oo macnaha labada waad ku xustahay daa'im wey. Wa tabatal ilayhi, Ilaahay intii kaana u go', tabtiilan go'id wey. Ilaahay u go'. Ilaahay marka u go' maxaa laga wadaa? Qofka Ilaahay u go'ay yaa waayahay qof Ilaahay kaliya u go'ay oo wax kale aan ku mashquulsanayn ee asaga raaligelintiisa amar qaadashadiisa kaliya ku socdo, sidaas noqon la leeyahay. Waa mujaahadadii mujadido ay inqadic u go' ilayhi ilallah, Ilaahay intii ka u go' wey, camaa siwaahu inqidaacan waa. Waqaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: faman yacmal, qofkii sameeya, mithqaala daratin, dhuurcase miisaankeeda oo khayran min khayrin khayr ah, yarahu, waa arkaya, hawaabkiisa u arkayaa. Hadday markaa saas tahay, hadda dadaal wax kasta oo aad samayso khayr, haddii aad ajirkeeda qiyaamaha aad indhaha saarayso, hadda khayrka badso. Fiihi waxaa ku sugan tashwiiqun, hilowgelin, litaqdiimi alcamali asaalix, camalka suuban horumarintiisa laysku hilowgeliyo, bayna yadayhi, Ilaahay hortiisana loo hormarsado, liyajida jazaa'ahu, amaalmarintiisa soo u helo, cinda quduumihi calayhi, Ilaahay markuu u galo qiyaamaha. Cajaa'ib. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: wamaa tuqadimuu lianfusikum, nafyaashiina waxaad u hormarisaan oo min khayrin khayr ah, tajiduuhu, maagaas waxaad ku ogaanaysaan, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa waxaad u ogaanaysaan, huwa maagaasi khayran mid khayr badan inuu yahay, waa cadama mid weynin badan inuu yahay ad ku ogaanaysaan, ajran min ajri, xagga ajarkana ku weynin badan, oo wixii aad hormarsateen inay ka khayr badan yihiin wixii aad baaqi yeelateen baa saasaad ogaanaysaan. Wamaa tuqadimuu lianfusikum, waxaad u hormariseen oo min khayrin khayr ah maagaasi, tajiduuhu, maagaas waxaad ku ogaanaysaan, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa waxaad ugu ogaanaysaan, huwa maagaasi khayran mid khayr badan inuu yahay ad ku ogaanaysaan oo ka khayr badan mima khalaftum, wixii aad reebateen oo xoolo ah, waa cadamo ayaad ku ogaanaysaan mid weynin badan inuu yahay, ajran min ajrin, xagga ajarka. Waayahay. Walmacnaa waxa weeye maa akhrajtum lilaahi, Ilaahay daraaddiis waxaad u bixiseen ayaa khayrun lakum inay khayr badan, waa acdamu ajran, ajarna ku weynin badan, cinda Allahi, Ilahay agtiisana uga weynin badan, mima dakhartum, waxaad kaydaysateen wey. Xadiid faahfaahinayana waa noo imaan doonaa arrintaas. Oo nebigu marbuu wuxuu yidhi baa la yidhi: ayukum, kiineebaa, maalu waariihi, waaridkiisa maalkiisa, axabu ilayhi, asaga intii ka loo jacayl badan, min maalihi wey. Qofkee xoolihiisa iyo qofka dhaxlaya xoolihiisa yaa qofkaa jecel midka dhaxlaya xoolihiisa? Saxaabadu waxay dhaheen: maa mina axadun ilaa wamaaluhu axabu ilayhi min maali waariihi. Qof annaka nagamida ma jiro ilaa xoolihiisa ayuu jecel yahay, qofka dhaxlaya xoolihiisa uu ka jecel yahay. Nebigu wuxuu iclamu, ogaada, iclamu, u fiirsada, maa taquuluun, waxaad leedihiin, war waxaad leedihiin ka fiirsada. Qaaluu, waxay dhaheen: maa naclamu ilaa dalika yaa rasuulullahi, waxaas aan dhahayna mahna wax kale ma ogin. Qaala, nebigu wuxuu yidhi: maa minkum min axadin, xaggiin axad kama ahaanin, ilaa maalu waariihi ayaa axabu ilayhi loo jacayl badan yahay, min maalihi, maalkiisa looga jacayl badan yahay. Qof in ka mid ma ahan ilaa waalidkiisa xoolihiisa ayuu jecel yahay, xoolihiisa uuna ka jecel yahay. Qaaluu, waxay dhaheen: kayfa yaa rasuululahi, arrintaas ayay ku ansaxaysaa rasuulka Ilaahayow? Qaala, nebigu wuxuu yidhi: inamaa, in kala mehe, maalu axadikum, axadkiin maalkiisa, maa qudima, maa qadama, wuxuu hormariyo weeye, wa maalu waarithina maa akhara, waa wuxuu dib mariyo wey. Ya wal waaye. Waqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa tunfiquu, waxay aad bixisaan oo min khayrin maal ah, fa ina Allaha, Ilaahay, bihi maagaas caliimu, waa mid og wey. Wixii aad bixisaan oo maal Ilahay waa ogyahay, qiyaama uun ku abaalmarinaya. Suurat Lbaqara.
Walaayaatu oo filbaabi baabka ahaadeen kaiiratun waa kuwo badan, macluumatu waana kuwo la yaqaano. Ama alxadiidu miya falxawalu xadiidka koobaad marwiyin can Abi Hurayra ayaa laga wariyey. Qaala Abi Hurayra wuxuu dhaha: qaala rasuul, rasuulka ilahi wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: in Allaha Ilaahay tacaala korahaaye qaala wuxuu yidhi, waa xadiidu lqudsi: man caadaa qofkii la colaytama lii aniga xaal uu ii sugnaaday weliyan weli qofkii la colaytama wey waaya weli aniga ii sugnaada qofkii la colaytama wilaayadiisa daraaddeedna, welinimada uu yahay daraaddeedna ula colaytama, waa sidaas wey, waa welinimada daraaddeed ula colaytama. Faqad aadantuhu waxaan ogeysiiyey bilxarbi dagaal baan ogeysiiyey, dagaal baan ku baaqahayaa waay, anaa la dagaalamahaya ogaaw, dagaal baan ku iclaamsha qofkaas wey. Marka waxa weeye, marka haddaad qofka la dagaalantay, muxuu weli Ilaahay uga dhigay aad ula dagaalantay? Nin Ilaahay haystaad noqonaysaa, moogsoontaa. Laakiin haddii awliyadu macsuum maahane, haddii lacala waxay dhex maraan ee aad feerka caynka isaga dhigtaan, yaa markaas liajli wilaayati ulama aada dagaalamin, moogsoontaa. Marka dagaalka markaas geli maysid wey. Wamaa taqaraba ilaya aniga intii kaa cabdii addoonkaygu ii soo dhowaamahayo bishayin shay igu soo dhowaamahayo, shaygaasoo axaba ilaya aniga intii kaa la ii jacayl badan yahay mimaa kii la iga jacayl badan yahay iftaradtu caleyhi korkiisa aan ku farad yeelay. Ilaahay wuxuu leeyahay addoonkaygu aniga iguma soo dhowaado shay oo aan ka jacayl badanahay waxaan ku farad yeelay. Yaa waaya oo waxa weeye waxa qofka lagu farad yeelay ayaa qofku Ilaahay ugu dhowaa ogyahay. Shayga waajibka ah yaa ayaa qofku Ilaahay ugu dhowaa ogyahay subxaanahu watacaala. Faradkaasi cayni ha noqdo ama kifaaye ha noqdo, waayaha wuxuu doona ha noqdo wey. Maxaa yeelay shayga waajibka ah iyo shayga sunnada waajibkaa fadli badan, oo halkii waajibka ahi wuxuu ka fadli badan yahay 70 sunnuu ka fadli badan yahay. Maalan hal maalin oo aad hal soom waajib aad soomto waxay ka fadli badan tahay 70 maalmood oo soom sunno aad soomto. Halkii ragco waxay ka fadli badan tahay, halkii ragco waxay ka fadli badan tahay oo waajib ahi 70 ragco ayay ka fadli badan tahay, 70 ragco oo sunnahay ka fadli badan tahay. Marka hadda shayga oo fadli badan ayaa Ilaahay loogu dhowaansho ogyahaw. Walaa yazaalu cabadii aniga addoonkaygu ka zuuli mahayo yataqarabu ilaya aniga intika inuu isoo dhowaanayo binawaafili sunnooyin inuu igu soo dhowaanayo ka zuuli mahayo bacdamaa uu faradka la yimaado xataa uxibahu ilaa aan ka jeclaado, ilaa aan ka jeclaado. Faidaa axbabtuhu haddaan jeclaado kuntu waxaan ahaanahayaa samcahu xaafida samcihi maqalkiisa mid xifdiya ayaan ahaanahayaa alladii samcigaasoo yasmacu bihi wax ku maqlahayo, wa basarahu xaafida basari araggiisa mid xifdiya ayaan ahaanaya alladii basarkaasoo yubasiru bihi wax ku arkayo, wayadahu waxaafida yadii gacantiisa mid xifdiya ayaan ahaanaya allatii yadaasoo yabdishu biha wax ku qabanayo, warijlahu waxaafida rijli lugtiisa mid xifdiya ayaan noqonaya allatii lugtaasoo yamshi biha ku soconayo. Walain sa'alanii hadduu su'aalana. Marka fiiri, haddii intuu waajibaadka la yimaado, waajibaadka hadduu la yimaado, yaa waajibaadka hadduu la yimaado ee kabacdina sunnooyinka uu la yimaado ee aan jeclaado, samciga waa u xifdinahayaa, xumaan ku maqli maayo, bas ku arki maayo, gacanta waa u xifdinahaya, balaayo ku qaban maayo, lugta waa u xifdinahayaa, wax kale balaayo uga soco mahayo. Haye, wala in sa'alanii hadduu i su'aalana la ucdiyannahu waa siinayaa oo waa siinayaa, la ucdiyannahu waa siinayaa oo waa siinayaa. Hadduu wax weydiistana waxaas waa siinayaa. Walain istacaadanii hadduu i magan galana la uciidannahu waa magan gelinaya oo waa magan gelinayaa. Waayaha rawaahu xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu ayaa wariyey. Qowluhu ou yidhi aadantuhu ou yidhi yaa aclamtuhu waxaan ogeysiinahayaa weeye biannii anugu muxaaribun lahu mid la xarbaytamayo inaan yahay ayaan ogeysiinahayaa. Anaa waxaan ogeysiinayaa inaan la dagaalamahay anugu, waa ogeysiis wey, baaq wey, baaq dagaal wey. Ista Ilaahay ma markaa iska dhici kartaa ko? Marka qof Ilaahay muxuu weli uga dhigay hala dagaalamin awliye ah. Awliyadan hadda aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun wey. Istacaadanii ou yidhi ruwiya binuuni baa lagu wariyey, wabilyaai yana waa lagu wariyey. Istacaadanii wabilbaa'i baan rabaa, istacaadanii iyo istacaada bi labadaba waa la wariyey kaas, labadaba waa la wariyey.
Marka qofkan owliyada ah yaa asaga wixii Ilaahay uu ka codsado Ilahay waa ka helayaa, wixii uu Ilaahay uu ka magan galana waa ka helayaa. Lahum maa yashaauuna cinda rabbihim, waa ka Ilaahay odhanaya subxaana wa tacaala. Waxay leeyihiin wixii Ilaahay agtiisa ay ka doonaan bay leeyihiin, hore uu Ilaahay ka siinaya subxaana wa tacaala. Marka haddaad owliye inuu yahay aada xaqiiqsato ee aad tidhaahdo waxbaan rabaa, hadda asagu wixii ma hayo, Ilaahay i baryay ka dhigantaaba. Wuxuu hayaa lama arkay, Ilaahay i bari wey. Marka Ilaahay baa wixii siinahaye. Walain sa'alanii la ucdiyannahu walain istacaadanii la uciidannahu. Waa hadduu markuu weliya hadday sugnaato wey. Welinimadna yaa ogaan kara? Ma ogaan karta adugu. Waayahay, Nabigu sala Allahu calayh wasalam waa noo imaan doonta xadiidka Bukhaariga ee qof haddaad khayr u malaynayso waxaad rabaa inaad tiraa khayr baan u malaynayaa. Yaa ma dhehaysid qofkaani waa mu'min, waa awliyo, dhihi maysid. Inuu mu'min yahaan u malaynayaa, inuu awliyo Ilaahay baan u malaynayaa, sidaasaad dhahaysaa. Inuu mutaqi yahaan u malaynayaa. Yaa maxaa yeelay iimaanka qalbigu ku jira, awliyanimadu waa wax kaa qarsoon. Yaa waayahay, maxaan ku idhaahdaa, waxyaalahaasoo dhan waa wax khafiya mogsoontaha. Marka sidaasaan u malaynaya inaad tidhaahdaa saasaa roon, yaadaan iska goyn, waad iska goyn. Marka xadkiin hadduu qof uu khayr u malaynayo ha yidhaahdo, yaa qofkan sidaas saas baan u malaynahayaa. Kow, waayahay, Ilaahayna cidna ku dul dahiri mahayo. Falaa tusakuu anfusakum huwa aclam biman ittaqaa, Ilaahay waa ka odhanaya. Marka haddana waxaa fiican ma ogsoon tahay markaad bulshada wax u sheegayso inaad arrinta aad saas xoogaa u dareensiiso. Yaa laakiin haddii aad tidhaahdo waxa weeye awliyadu wax kasta iyadaa bixinaysa oo gacantii wax kasta ku haysaa, haddana aad bulshada dhexdeeda dad oo dadku ma ogsoon tahay waxa weeye xadithu naasa bimaa yacrifuuna, sida Cali yidhi, dadku waxay yaqaaniin baa loo sheegaa, dadku isku mustawa maahan. Yaa xoogaa waxaad moodaysaa xoogaa arrintaas waa laga quman yahay. Can Anasin waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhu, waxaa laga wariyey can nebi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam. Anas waxaa laga wariyey nebiga xaggiisana uu ka wariyey maa ya'tii waxa imaan doona. Anas wuxuu wariyey nebigana uu ka wariyey maa ya'tii waxa imaan doona, waa xadiidka soo socda. Mundarijan mid fangelayana xaal uu yahay maagaasi mid fangelaya, fii maakii dhexdiisana fangelaya, yarwii nebigu himaaga uu ka wariyey can rabbihi, rabbigiisa xaggiisa uu ka wariyey, rabbigiisa xaggiisa uu ka wariyey. Tabaaraka Ilaahay khayrkiisu baday, watacaala Ilaahay sareeye wey, ama caza Ilaahay qaa'ib ahay, wajalla weynaaye. Oo laga wado xadiidkan wuxuu ka mid yahay waxaa si toosa nebigu Ilaahay uga wariyey subxaanahu watacaala, waa xadiid alqudsi wey. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: idaa taqaraba alcabdu addoonku ilaya aniga intii ka hadduu iisoo dhowaado, shibran taaka hadduu iisoo dhowaado, macnaha camal oo yar hadduu addoonku igu soo dhowaado, taqarabtu ilayhi waxaan u dhowaanayaa diraacan, yaa dhudhun baan u dhowaanayaa. Dhudhun baan u dhowaanayaa maxaa laga wadaa? Macnaha waxaa laga wadaa daacaddan u laalaabaya, daacada macnaha hawaabkeeda baan u laalaabaya laga wadaa. Se waxa weeye dhudhunku waa laba taakee mogsoonta. Waidaa taqaraba ilaya aniga intii kaa diraacan dhudhun hadduu iisoo dhowaadana, hadduu asna daacadii uu sii laban laabo, taqarabtu ilayhi asaga intii kaa waxaan u dhowaanayaa baacan, baac baan u dhowaanayaa. Macnaha anna daacadii baan usii laban laabahayaa, hawaabkii baan usii laban laabahayaa, oo diraac waa kii ahaaye waxaan uga dhigahayaa baac baan uga dhigahayaa. Wain ataanii hadduu u yimaado yamshii xaal uu soconayo hadduu u yimaado, macnaha hadduu daacada uu iska laasimo, ataytuhu harwalatan degdegid baan ugu imaanayaa, degdega baan ugu imaanaya. Waxaa laga wadaa laleeyahay raxmadeedan indhi lagu shubaya hadduu daacada sii laasimo. Waaya waa ka ku dhahaya fiiri Kirmaani wuxuu yihi qaamat ilbaraahiinu alqadciyatu waxay ku istaagtay calaa istixaalati idlaaqaati calaa istixaalati hadihi alidlaaqaat, idlaaqaadkan oo kuwaana mustaxiilnimadooda calallaahi Ilaahay dushiisana ay mustaxiil ka yihiin, inay arrintaasi qadci tahay ayaa xujooyin ku istaagnaata wey. Fa hiya idan calaa sabiili tajawusi bay ahaatay. Walmacnaa waxa weeye man ataa shay-an min adaacaati, shay oo daacooyin kamida qofkii la yimaada, walow qaliilan wax yar hadday doonta ha noqotee, qaabaltuhu calayhi korkiisa waxaan ku muqaabalaynayaa Biadcaafin, laalaabyaal oo min alihaabati, hawaabin ah, walikraami, karaamayn ah. Wakulamaa zaada fi daacati, daacada mar alla markuu ziyaadiyo, sidtu fi thawaabka waan u ziyaadinhayaa. Wain kaana ityaanuhu bidaacati, daacada uu la imaanayo, calaa ta'anii xasil hadday ahaatana, takuunu waxay noqonaysaa kayfiyatu ityaani bithawaab, thawaabka aan la imaanayo qaabkeedu waxay noqonaysaa calaa surcati, degdeg bay noqonaysaa. Falgaradu, ulajeedka xadiidka looga jeeda waxa weye ana thawaaba raajixun cala alcamali ayuu ka raajaxsan yahay, mudaacafun calayhi, waa laga laalaabahayaa, saasa on laga wada. Rawahu Lbukhaari baa weriyey. وعن ابن Cabaasin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariy qaala Cabdullahi bn Cabaas inuu yihi qaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: nicmataani, laba nicmo, maqbuunun fiihimaa, labadaas nicmo waa kuwa lagu kediyey, kaiiru, wax badan oo min annaasi, dadka ka ahaadeen wey. Laba nicmo wax fara badan oo dadka ka mid a ayaa ku kedsoomay oo aan ka faa'iidaysan wey. Asixatu humaa, labadaas nicmo, asixatu, sixada, iyo walfaraaqu, waa fursadda wey. Caafimaadka iyo fursadda wax fara badan oo dadka ka mid a yaa waa ku kedsoon yihiin, kama faa'iidaystaan wey. Waaya, fiiri haddee, liannahumaa min asbaabi alarbaax, ribixyaasha sababahooda ayay ka mid yihiin, wa muqadamaati nayli najaax, guusha gaaritaankeeda hordhacyaasheeday ka mid yihiin. Oo hadda qofku markuu caafimaad qabo ayuu waaye ajir shaqaysan karaa, markuu fursad haysto ayuu ajir shaqaysan karaa mooho. Fiiri marka, faman caamala Allaha tacaala, Ilaahay qofkii kula mucaamalooda, biimtithaali awaamirihi, awaamirtiisa fartoomitaankeeda, oo wabtadara asixata iyo walfaraaqa, waayahay, siqada iyo wuxuu leeyahay wabtadara sixata iyo walfaraaqana u degdega, yarbaxu, kaas ribx buu helahayaa. Kaas waa midka uu ka faa'iidaystay. Waman daaca, qofkii dayacana, waman qofkii, waman laa, qofkan saas yeelinna, adaaca ra'sa maali, ra'sulmaalkiisuu dayacaya. Maxaa yeelay intaad caafimaadka qabto, fursadna aad haysato, intaasaa waxaa laga raba waa ra'sulmaalkaaga inaad ka shaqaysato jannada wixii aad ku geli lahayd oo camalka saalix ahaa baa laga rabaa, mugsoon tahay. Qofkaasu ra'sulmaalkiisiyuu dayacay. Walaa yanfacuhu nadamu, shallaytan anfici mayso wey. Alla qof alla waa kadsoome, maxaan u shaqaysa waaye oo waqtigaas yarka ah oon caafimaadka qabo ama aan fursadda qabo, yaa maxaan camal aan u samaysa waaye? Sheeqadaas ma anfacayso wey. وعن caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyay nabiy, nabigu sala allahu calayh wasalam, kaana inuu ahaa yaquumu mid istaagaya tahajud, min alleyli fi leyli, habeenka figiisa mid ku istaagaya inuu ahaa ayaa Caaisha laga wariyay, xataa tatafadara qadamaahu, ilaa labadiisa gomadoodna ay ka dildilaacaan, tashaqaqa qadamaahu, ay ka dildilaacaan. Yaa ku riwaayo kale waxay qortay xataa tawaramad qadamaahu, ilaa labadiisa gomad ay ka bararaan. Iskhilaafi maayaan oo kowda hore barar baa xasilahaya, kabacdina tashaquq baa imanaya. Faqultu, waxaan idhi lahu, nabiga waxaan idhi haddaan Caaisha ahay: lima tasnacu hada, kan maxaad u sancaynaysaa, yaa rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam, waqad gafara allahu laka, Ilahay xaal uu kuu dhaafay, maa taqadama, maa yumkinu an yataqadama, wixii ay suurtoobaysa inuu hormaro oo min dembika, dembigaagii ah wey, iyo wamaa ta'akhara, wamaa yumkinu, waxay suurtoobaysaa, an yata'akhara, inuu dib maro oo min dembika, dembigaaga ah wey. Waxa ay macquul ahayd inuu dib maro amaba uu hormaro oo dembigaaga ahayd, Ilaahayba ayaaba kuu dhaafay, Ilaahay baa kuu dhaafay. Waaya, macnaha dhaafidda waxaa laga wadaa hoo maba lihidba. Bacdigooda kafarada xaalay ku fasirhayaan. Waqad kafara allaahu, Ilaahay xaal uu teeday, laka canka, adiga uu kaa teeday, yaa maa taqadama, maa yumkinu an yataqadama, wixii ay suurtoobaysa inay hormarto oo min dembika, dembigaaga ah, iyo wamaa ta'akhara, wamaa yumkinu, waxay suurtoobaysa, an yata'akhara, inuu dib maro oo min dembika, dembigaaga ah ugu jirto wey. Macnaha saatan maxaad isugu dhibaysaa isagoo Ilaahay uu kaa teeday yaa wixii ay suurtoobahayeen inay hormaraan ama ay dib maraan oo dembigaaga ah wey. Macnaha dembi maba samaynaysid wey. Marka qofka hadda hadduusan dembi uusan samaynayn, yaa inuu daaco badan isku mashquuliyo yaa ma ahan. Maxaa yeelay qofka hadduu dembaabo ayaa waxaa la rabaa dembi inuu daacad fara badan la yimaado oo dembigii lagu dhaafo, haddana maqaam uu ku mutaystay, ma ogsoon tahay.
Laakiin adiga hal dhinac bisaa laga haystaa waaya, dembi adiga ma lihid. Marka dhinacii talaqiga unbaa wax yaraan taasna kaaga filane, maxaa saan maxaad u yeelaysaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, yaa oo saas Ilaahay hadduu ii yeelay, yaa afalaa uxibu, miyaanan jeclayn, an akuuna, inaan ahaado, cabdan, addoon, addoonkaasoo shakuuran, shukrin badan. Oo macnaha marka wuxuu leeyahay arrintaas la sameeyey, Ilaahay oo ii sameeyey, ayaa waxayba u baahan tahay cibaado weyn oo uu ka mid yahay tahajudkan iyo wixii lamid ayba ka mid yihiinbaba. Walmacnaa ana almakfirata sababun likowni tahajudi shukran, fakayfa atruku, saan uga tegaya? Muttafaqun calayhi. Wahada kan lafdu lbukhaariyi wanaxwu huna fi saxiixayni buu ahaaday, min riwaayati lmugiirati ibni Shucba ayuuna ka ahaaday. Can Caaishata radia Allahu tacaala canha waxaa laga wariyey can Caaishata ee wallahu aclam. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed.